Waa geeri xanuun badan. Allaha u naxariisto Hodan Gaabo. Waxay ka mid ahayd gabdhaha aadka looga jecel yahay barta TikTok ah ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Galabta ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi. Gabadhan oo dadka asxaabta la ah oo u dhadhow ee sheegeen inay tahay gabar aad u afgaaban, sidoo kalena ay jecel yihiin, ayaa haatan lasoo warinayaa inay geeriyootay. Sidoo kale gabdho kale oo caan ah oo la socday iyada ayaa waxyeello xooggan waxay ka soo gaartay shilkaasi gaari. Gebi ahaanba gaarigii ay saarnaayeen ayaa sawirro laga soo qaaday waxa ay muujinayaan in burbur xooggan ugu soo gaaray. Naxdin iyo murugo ayay wajahayaan xilligan saaxiibadii sida aadka ugu dhowaa Hodan Gaabo. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like sarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto oo aad follow garayso boggeena, siina share garay oo la wadaag saaxiibadaada kale. Allah u naxariistee, waxaa la xaqiijiyey geerida Hodan Gaabo, taas oo barta aaladda TikTok ku isticmaalaysay Hodan Honesty, waxaana ay ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Gaarisa. Gabadhan ayaa si weyn waxaa looga yaqaanaa aaladda caanka ee TikToka, iyadoona asxaab fara badan ku leh aaladdaasi. In ka badan 600,000 oo qofood ayaa ku xiran gabadhaasi, waxaana si gaar ah ay aaladdaasi ugu soo gudbinaysay waxyaabaha qosolka leh. Dadka yaqaana gabadhan waxa ay tilmaameen inay tahay gabar aad u afgaaban, sidoo kalena jecel asxaabteeda, iyadoona sidoo kale taqadarin badan sida la tilmaamay. Shil aad u xanuun badan ayay gabadhan waxa ay ku geshay inta u dhexaysa magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Gaarisa. Saaxiibadeeda oo qayb ay ka yihiin gabar lagu magacaabo Maryan ayaa lasoo warinayaa in gacan iyo lug ay ku weysay shilkaasi. Sidoo kale Mustaliifo, gabar lagu magacaabo oo caan ka ah aaladda TikToka oo ay isla socdeen Hodan Gaabo, ayaa lasoo warinayaa in dhaawac culus uu soo gaaray. Gabadhan waxa ay aaladda TikToka ay isticmaalaysay muddo fara badan, iyadoona halkaasi ku lahayd saaxiibo kala duwan. Saaxiibadeedii ugu dhowaa aaladan waxa ay muujiyeen murugada iyo xanuunka xilligan ay dareemayaan. Waxaa la arkayay muuqaallo iyaga oo soo duubaya, kuwaasi oo ilmadu ay ka qubanayso. Waxa ay la murugoonayaan qoyska ay ka soo jeedo Hodan oo markaasi xanuunka xilligan ay la qaybsanayaan. Guud ahaan dadka isticmaala aaladda TikToka ayaa waxa ay gabadhan ugu tacsiyenayaan, iyadoona Alle ay ugu baryayaan inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Shilalka ayaa waxa ay ku soo badanayaan inta u dhexaysa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi, iyadoona dhowaan la xasuusto in gabar muddo fara badan ay isjeclaayeen wiil ku sugan gudaha dalkaasi Suudaan, iyadoona u soo socotay safarna ay ku soo ahayd dhulka Gaarisa, halkaasina shil ay ku gashay, gabadhaasina ay ku geeriyootay. Waxaana laga cabanayaa shilalka kala duwan ee ka dhacaya magaalada Gaarisa. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa geerida Hodan ee xilligan ku geeriyootay shilkaasi gaari?